Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey quruxda badan, ciyaalkan waalidku ay subscribe-kayga hore, ka dhexe, ka dambe, ka soo socdo, kulligeen waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Maanta waxaan sameysan rabnaa doolsho, xalwad, buskudaa sameyneynaa insha Allah. Kaakacana horaaba usoo sameysanay. Marka inta waxaan ku haystaa, waxaa la dhahaa, kan doolshada lagu sameeyo oo noocan ah. Waxaa kaloo haystaa kan noocaas. Xagga waxaan ku haystaa subag iyo saliid. Doolshada aan sameysanaynana waa noocan insha Allah. Ukunteenana wataas. Waxaan haysanaa 60 xabo ukuna, buskudaa ka sameysanaynaa. Soo dhawaada marka insha Allah, soo dhawaada walaalihii quruxda badan. Inta waxaan ku haystaa 7 xabo ukuna, xabadiiba 7 xabo ukuna ku sameynaa insha Allah. Afar xabaa lagu sameeyaa, laakiin aniga saddexa ku darsaday. Marka ukunteenana waatana, intaanay la eg tahay. Ukunteena qeybta cad waatana, qeybta cadaa hormarina, kadibna qeybta waxaan ku shubaa, maxaa la dhahaa, jaalaha ah. Jaalaheenina waa kana, hal mar maku wada shubaaye. Ukunteena cadeed wakaa, saasaan usoo qasay. Haddana waxaan ku daraa ta jaalaha ah. Markaan ukunteena labada nooc isku soo daray, jaalihii cadaankii, wakaas. Hadda waxaan ku daray faniili. Hadaarta waa ku darsan kartaa, hadaartidna waa iska dhaafi kartaa. Waxaa kaloon ku darsaday hal xabo baking powder ah, waa 15 garaam, wakaas meesha ku qoran. Waxaan ku daraa caanaha. Waxaa kaloon ku daraa subag. Waxaan ku daraa burkeena. Waatana markaan doorshadeena soo qasay, shanta xababa saasaa kusoo wadaa insha Allah. Waakana waan ku gedina, maasha Allah tabaaraka Allah. Shanta xaba doolshada isku silaan usoo qasaa, laakiin waxaan, maxaa la dhihi jiray, foorumka kala duwa insha Allah. Hadda kan waa qabanaa, dabkaa gelina, aan isku soo noqonaynaa. Waxaan sameysanaynaa doolshada. Markaan sameeyo, haddana waxaan sameynaa, waxaa la dhahaa, qumbaa sameynaa. Waxaan ka sameynaa waa kashaato insha Allah. Inta waxaan ku haystaa sokor, intan waxaan ku haystaa qumbihii coconut, waa kana. Marka waxaan sameynaa, bakeerigaana haystaa, hal bakeeri oo qumbe, laba bakeeri oo sokor ah, iyo waxaan ka sameynaa hal bakeeri oo biyo insha Allah. Meesha waxaan ku haystaa hal bakeeri oo sokor ah. Waxoo dhanna bakeerigan baan ku qiyaasaa, laba bakeeri oo sokor ah. Qumbahana waa halkaas galaas, waa hal galaas oo qumbe ah, laba galaas oo sokor iyo hal galaas oo biyo ah. Halkii galaas oo biyahana waa kana, waa hal galaas oo biyo, laba galaas oo sokor, hal galaas oo qumbe ah. Digsiga oo kaas waa faaruq. Waxaan kusoo shubaa halkii galaas oo biyaha. Markay soo kululaadaana sokorta ku dara insha Allah. Biyihii halka galaas wuu soo karay, haddana waxaan ku darsanay qumbihii. Waxaa kaloon ku daraa sokorta, waan soo walaaqa marka insha Allah. Maasha Allah, waatana way noo soo karaysaa. Markay diyaar noqotaa isku soo noqonayna insha Allah. Waxaan ku daraa in yaroo faniilyaha sokorta ah. Hadaarta waa ku darsan kartaa, hadaartidna waa iska dhaafi kartaa. Waxaa kaloon ku daraa subag. Hadaarta waa ka dhaafi kartaa, hadaartidna waa ku darsan kartaa, caraf luu siinaa. Hadday saan abuur u yeelatay kashaatadeena waa diyaar. Hadda waan soo rogaa insha Allah.